Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisii Waana Dhakhtar, oo habeen kasta oo Jimcaha si toosa uga daawataan muqbaahiyaha STN xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Toddobaad weliba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan oo markaasi dhakhtarku uu falanqeeyo, waxaana toddobaad weliba inagala qeyb qaata una diyaarayn bulsho weynta Soomaaliyeed uu arrimo badan oo caafimaadka ku saabsan uu faa-iideeyo Doctor Cali Macow Aweys, oo markaasi aalaaba barnaamijka inagala qeyb qaata. Ugu horeyn, doctor, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Foosey, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo STN Star TV shaqaalaheeda iyo madaxdoodiiba meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, aan wacyigelin ama tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Foosey, Soomaali weyn meel kasta ay joogtaba, dadaan aada u jeclahay weeyaan, meel kasta ay joogaanba inaan salaamon idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan waxaa si khaas aan u salaamayaa reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu ku leenahay, doctor, annagoo wada jir ah, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aada ina siisay iyo sida aada bulshada ula dooneyso in caafimaadkooda uu wanaagsanaado. Waa hagaag daawadayaal, haddii aad ku sugan tahay Nairobi amaba Kenya iyo nawaaxigeeda, dhakhtarka waxa aad si toosa ugu booqan kartaa xaruntiisa International Health Medical Center oo ku taala xaafadda Islii, wadada 12aad amaba 12-ka, waa kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad ayuu markaasi xaruntiisu ay ku taalaa. Halka ayaad ku booqan kartaa, islamarkaana aad ka heli kartaa lambarada iyo ciwaanada dhowaan aanu shaashada kusoo qori doono. Sidoo kale xaruntiisa waad kala xiriiri kartaa, iyadoo kaarka caafimaadka ama NHIF ta sidoo kale xarunta ay ku shaqeyso oo lagugu daaweynayo. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heello shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keeno dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiibtay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Macow Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay, dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale fiid wanaagsan ayaanu isleenahay, aanu idin leenahay, iyadoo markaasi dhakhtarka aan mar kale kusoo dhaweyn doono mowduuca toddobaadkan iyo weliba waxyaabaha sharaxaada gaarka uu ka bixin doono, iyadoo qeybaha dambe ee barnaamijka aanu idin furi doono qadadka telefoonada iyo weliba qeybaha dhexe si su-aalihiina aada dhakhtarka usoo weydiisaan. Bal marka hore, doctore, caawa maxaa miiska inoo saaran?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Foosey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa caawa barnaamijka aan rabno inaan sameyno, topiga waxa weeyaan keliyaha. Waa tii wiigii hore, tii ka horeysay aan ka hadalnay, maaragtii dhagxaanta oo xamiitada gala caloosha waataan ka hadalnay, mindhiciraha waan ka hadalnay, waxaasoo dhan waan soo marnay. Hadda waxaan rabnaa uurku jirtii baan rabnaa inaan wadno, keliyahaan ka hadlaynaa caawa. Keliyaha waxaa jira dhibaatooyin badan oo keliyaha ku dhici kara, Foosey. Waxaa jira kuwa fudud oo aada u fudud oo si fudud loo daweyn karo, iyo kuwa adag oo sida loo daweeya ay adag tahay, iyo kuwa kasii adag oo kelida dibadda loo dhiga mooyaane wax kale ayna suuragal ahayn. Marka maxaa ka mid ah kan fudud? Markaan ka bilaabo, waxaa jira infectionno oo kugu dhici kara.
Dadka say u badan yihiin ma oga, laakiin 24 hours hadduu qabow ku galo yar, keliyaha infection baa ku dhacaya, kaadidii baa ku dhibaysa, kaadi ma celin kartid. Kaadidii markii ay ku qabsato, meel allaada meeshaad taagantahay inaad ku daadisaa rabtaa. Marka heerkaas aad aragto, cystita wax la yiraahdo ama pyelonephrita wax la dhaho ama glomerulonephritis wax la yiraahdo ayaa ku imaanaya. Glomerulonephritis, pyelonephritis, cystita. Cystita waxa weeye bladderka ama kaadihayste haddii aad infection uu ku jiro. Kuwa kalena keliyaha ayuu dhibaatadaas gaaraysaa. Marka keliyaha dhibaatooyinka ku dhaca waxaa horta ugu horeeya qabowga. Qabow hadduu kugu dhaco, midka weliba qof kastoo bini aadam aad dareemi kara waxa weeye kan dhuunta ku dhaca. Wax ma laqi karo, war waxaa ahaaya, quun baa ahaaya, kidaa ahaaya. Kaasu wuxuu u dhacayaa keliyahu u dhici karaa, wadnahu u dhici karaa. Markuu infectionkaas kaa bato oo dawadii adiga kuu qalanta aan lagu siinin, keliyuhu tegayaa, wadnahu tegayaa. Wadnaha hadduu tago, rheumatic fever baa la yidhaahdaa, waxuu qabanayaa valvul buu qabanayaa, valvulkaasuu baabi'inayaa. Weliba khaasatan laba valvul uu jecel yahay, waa mitral mid la yiraahdo, mid la yiraahdo aorta. Waan ka hadli doonaa kolley, wadnahana waa iman doonaa. Marka markii taasu laga tago, keliyuhu gelayaa. Marka minimal change glomerulonephritis wax la yiraahdo ayuu keenayaa, keliyo infection gelinaya. Haddii aan wax laga qaban, kelida way dhimanaysaa oo aad bay u dhimanaysaa oo ay bixaysaa. Maxaa lagu garan karaa? Kaadida markii la qaado ama dhiigga la qaado waa la arki karaa. Kaadida markii la qaado, brotein baa ku jira, dhiig baa ku jira, bacteria ku jira oo leukocyte la yiraahdo. Marka adiga meesha waa lagu dhan yahay. Marka weli waxyaalo kaloo nitrite iyo balaayo kale ayaa imaanaysa ama ketone wax la yiraahdo. Mar kelida markaas waxay u socotaa damage inay gaarto. Infectionkaas haddii 10 maalmood dawo lagu siiyo, waa lagaa ciribtiri karaa, markiiba wuu kaa joogsanaya, haddii aad hesho nin aqoontiisa leh. Haddaadan helinna, waad ku wareegeysaa, dawo qaado. Hadda gabar ama aan daraato miyaa maalinka horeysa aan arkay oo kale, waxay tiri infectionkii baa igu soo naqnaqanaya, meeqa jeer baan dawo qaatay oo qalajiya un qalajiya. Haddee qalajiyaha laftigiisa iska qaada maaha, iska cunna maaha. Qalajiyaha waa inuu u qalmaa cudurkaas ku haya laftigiis, waa inuu u qalmaa. Hadduu u qalmo, waa wax wanaagsan, waad kaa ciribtiraysa, waad ka iska waad ka wuu kaa ciribtiraya. Haddii uuna u qalmin, wax yar baad dareemaysaa inaad ma taqaannaa aad nafistay, meeshiisuu kusoo celinayaa, meeshuu ka bilaabaya. Ilaa antibioticadaas xoogaa yar qaar bacteria ka mid a dilaya, laakiin kulli ma qabsanayo. Ma mar badan baan arkaa Soomaali badanoo maaragtay infection kusoo naqnaqda, kusoo naqnaqda. Marka infectionka haddii hal mar lagaa ciribtiro, ma soo naqanayo, banaanku u baxaya. Waa cudurka fudud. Waxaa jira cudur ma taqaannaa lagu dhasho oo hooya iyo aabba kugu dhala, waxaa la dhahaa kidney cyst la yidhaahdaa. Kidney cystiga marka laba nuuc ayaa hooyadaa kugu dhali kartaa, mid cyst kidney iyo kidney cyst. Cyst kidney waa hal xabo oo meesha saaran oo wax dhibaato uuna ku geysanayn oo aad ku gaari karto 100 sano, aan qalitaan iyo jinni aan loo baahnayn. Marka laakiin cyst kidneyga waxaa la yidhaahdo waa kuwa badan, burooyin badan weeyaan. Cystiga waxaa la yidhahdo waa buro biyood weeyaan. Buro biyoodkaas oo kelidii oo dhan uu qabaa. Dadkaas ugu dambeyn markay 30 sano ama 35 sano ay gaaraan, waa dhaqitaan ay galaan ama keli ay helaan oo loo bedelo. Waa la hubaa dadkaas lama badbaadin karo. Hadda weliba daawa soo baxday, weliba Jarmanka. Daawadaas ayaa hadda waxaa la leeyahay markii la ogaado inuu cudurkaas jiro, daawadaasaa la siin karaa, meeshuu kaga haraya oo looma baahna, mana gaarayso in ma taqaannaa dialysis iyo balaayo ay gaarto. Laakiin markii hore weliba daawadan hadda way cusub tahay, 2-3 sano kama badna intay suuqa soo gashay, ayaa waxaa la leeyahay daawadaasaa daawo ugu fiican ah oo joojin karta cudurkan kidney cystiga la yidhaahdo. Marka markii taasoo laga baxo, waxaa imaanaya dhagxaan baa imaanaysa kelida, dhagxaan baa geli kara oo la yidhahdo nephrolithiasis baa la yidhahdaa. Kidneygaasaa marka dhagax galaya. Soomaalida ayaa u badan.
Kidneyga dhagax gala maxaa keena oo Soomaalida khaas u keena? Soomaalida waxaa u keenaya hilib bay jecel yihiin. Hilibkan ariga oo aada loo cuno ama geela ama lo'da ayaa wuxuu sameynayaa dhagxaan buu sameynayaa. Maxaa jira dhe, Soomaaliya waagii hore waxay ahayd cad iyo caano. Cad iyo caano waxay ahayd markii uu hilibka cuno caano badan baa la cabayay. Hadda laakiin waxay rabaan hilib badan inay cunaan. Hal koob oo biyo ah baa lagu cabayaa duhurkii, waa dhammaatay. Habeenkii hilib baa la cunayaa, koob shaa baa lagu cabaya. Marka kelida way baaba'aysaa. Maxaa dhacay? Hilibka wuxuu sameynayaa waxa la yidhaahdo urine acid. Urine acidkaas dhagxaan buu ka dhigayaa. Marka dhagxaantaas waxay gaalaysaa keliyaha, lafaha naftigood, cirbaha ma socon kartid, lugaha kama socon kartid, lugihiiba aadan ka dhaqaaqi karin, lugaha dhan baa ku xanuunaya, xanuun buu keenaya. Kaasi laftigiisa waa dhagxaanta oo nephrolithiasis la yihahdaa. Hadda waxaan rabnaa inaan kaloo tusno ta ugu dambeysa, cancer. Cancer hadduu galo waa dhibaato. Hadda waxaad arkaysaa kelida horta saasay u eg tahay markay caadi tahay, saasay u shaqaynaysaa. Xididkaas aad arkaysaan, meeshaas aad arkaysaan, dhiiggaasaa mar walba halkaas soo gelayo oo meesha soo maraya. Markuu meesha soo maro, kaadidii baa xagga maraysa. Kaadidana meesha hadda ugu dambeysa oo idin tusaayo ayaa ka baxaysaa, xaggaasay ka baxaysaa. Kaadidii meeshay ku aruureysaa, hoosay u degeysaa. Hadda waxaad arkaysaan waa dhagxaantii, dhagaxa ku jira kidney stone. Ninkii yaqaan kidney stone meeshan, waxaas waa dhagxaan. Xanuunkeeda madaxaaga qaac baa ka baxaya haddii xanuun uu ku qabto. Hadda wuxuu idin tusay ma taqaannaa stonekaas ayuu idin tusayaa ninkan. Markii kaasuu laga baxo, aan ma taqaannaa stonekaas aan ka baxno, wuxuu ku tusayaa hadda cystigii aan sheegay ama kidney cyst ayuu idin tusayaa. Hadda weli dhagxaantii buu ka sheekeynayaa xanuunka ay keeni karaan. Markii kaasoo laga baxo, kan waxa weeyaan waxa dhiiggiiya xoogaa yar ku xumaaday. Markuu ku xumaado wuxuu keenaya waa madoobaanaysaa, meeshao dhan baa madow naqanaya. Waxaasaad arkaysaa waa madoobaad ya halkaasoo dhan. Cyst wax la dhahona waa ku jiraa. Hadda banaanka si fiican aanu arkaynaa. Okaadi, hadda ay idin tusi doonaan markaa si u madoobaadi. Bal kelidaas fiiri. Markii kaasoo laga baxo, mid kale hadda aan idin tusaynaa. Waa kana, waxaana kidney cyst la yidhaahdaa. Kan waxawaa ugu dambeyn ninka qaba 30 sano markuu gaaro dhaqitaan buu gelayaa ilaa uu keli helo. Laakiin hadda sidaan sheegay, waxaa soo baxay dawaa soo baxday oo dhulka Jarmalka soo baxday oo lagu daaweyn kara. Kanna waa cancer. Kelidaas in la bixiyo, banaanka loo dhigo maahana, wax kale ma suuragelayso. Laakiin goor hore intuuna kugu saaqin. Hadduu saaqo waa dilaa, cudurkan waa dilaa, saas buu kansarka noqonaya oo runtii dhibaato badan buu leeyahay. Haddii uu kaas ugu taabto, sheekadaada waa beriga dhexe. Dad badan oo waxaa jira ma taqaannaa ay yaraystaan oo dhahaan maya, dee saasaa leegu yiri, waxba maaha. Marka waa in laga feejignaadaa oo aad iyo aad laysaga taxadaraa ayaa fiican. Maxaa dhacay dhe, kelida markasta waxa ma taqaannaa weynna maaha. Ultrasound scanka haddii lagu saaro, nin aqoontiisa leh haddii uu ku saaro keliyaha, si fiican baa loo sawiri karaa, waa lagu tusi karaa oo 100% baa tahay. Marka waa idin tusaya. Marka intaas hadda aad aragteen, intaasoo cudur oo kuwii aan sheegay ah, aan ka ahayn infectionka, inta kale oo dhan waad aragteen asoo caadi ah iyo asoo dhibaato badan leh.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Qaabab kala duwan hadda xanuunada ku dhaca, nabarada gaara ama burooyinka ama markay dhagaxyadu ku jiraan, muuqaal ahaan ayaad inoo tustay. Qofka markii uu xanuunsanayo isla markaana ay keli hadda xanuunayso, si gaara xanuun uu kelida uga dareemayo, sidee buu ku ogaan karaa nooca kelida qaabka ay u xanuunayso waxa ay tahay?
Foosey, maasha Allah, maasha Allah, su'aal aada iyo aada u fiican aada ii weydiineysaa. Marka horta haddii uu yahay infectionka, kaadidii baa dhibaysa, kaadi maka ma celin karo, ma gaarsin karo musqusha. Haddii Musqusha ay dadku jiraan ama suuliga, waxaad waa qofka waa inuu kasoo baxo, haddii kale isku kaadinaysa, maba celin kartidba. Waa hal qodoba, taas waa infectionka. Tan dhagaxa markaan sheego, xanuun oo maskaxdaada qaac ka baxaya ayuu leeyahay, hunqaaco halkaasoo dhan, caloosha oo bogga iyo dhinacaasoo dhan baa ku xanuunaya, iyo kelidii baa ku xanuunaysa. Markii keli ay dhagax soo baxayaan ama dhagaxa uu kugu kaco, hadee waa lagama sheekeyn karo. Waxaa isku mid ah tan kelida iyo tan maaragtay xamiitada galaysa ayaa isku mid ah. Waxaa ku soo haray tan kansarka ah, maba dareemeysidba, xanuun ma dareemeysid, waxba ma dareemeysid, laakiin daciifaa dareemeysaa iyo jirkaagaa dareemeysaa inay wax ka qaldan yihiin. Adiga marka takhtarkaba waxaa ugu tegeysaa waxa waaye waxbaa ihaya, mana garanayo waxbaa jirkeyga ku jira. Markaasuu markuu ku baaro oo arkayaa mataqaanaa dhibka ku haysta wuxuu yahay iyo meeshuu ka socdo. Haddii nin feejigan yahayna markiiba waa lagu dedejinayaa oo baasha waa laga jaraya, waa la bixinaya, banaanka loo dhigaya, tan kale ku badbaadaysaa. Haddii kale tan kale gudbinaysaa jirkaagana, mataqaan beerka u gudbinayaa, sambabka u gudbinayaa, maskaxda u gudbinayaa, adiga dhan buu ku burburinaya oo ku duduleelinaya adiga dhan. Marka tan mataqaanaa cystiga ah oo wax la daaweyn karo, xanuunkeeda wax kale maaha. Waxaad dareemeysaa kaadidaada markasta brotiin, markasta way ku dhibaysaa kaadida, ma kaadin karaysid. Adiga laftigaaga waa lagaa dareemaya, maaragta qof cudur qabo inaad tahay wejigaaga ayaa laga dareemaya. Ilaa kelida waa muhiim.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Ta dhagaxa ku jira oo kale markii aan usoo gudubno, dhagaxa horta marka hore sideebu ku yimaadaa? Ma wax qofku wax uu cuno oo kale kasoo baxaa, ma wax jirka kasoo baxaa? Qaab sidee ah ayuu kelida dhagaxa ugu abuurmaa?
Foosey, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah oo aada u wanaagsan. Waxa weeyaan horta dhagxaanta sidaan sheegay Soomaalida hilibka ayaa u badan ayaa keenaya, laakiin waxaa jira qaar la yidhaahdo waa dhaxal baa jira oo waa lasu dhaxlaa la yidhaahdaa jira, oo isaga laftigiisa la caddeeyey inuu dhaxalka laftigiisa uu geli karo. Marka badi marka dhagxaanta lagu sheegayo, Foosey, waa cunta adiga aad cunayso adan biyo kugu filan cabayn. Kelidana waxay u baahan tahay maalinkii 1.5 litir oo biyo ah waa inaad cabtaa, liter iyo nus ninkii yaqaan liter, 1 litir iyo nus waa inuu maalinkii qofka biyo cabaa haddii noloshiisa uu rabo inuu 100% tahay. Haddii biyaha uuna cabin oo biyihiisa yar yihiin, kelida ugu dambeyn way ku dhufanaysaa.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Marka kelida markii uu dhagaxa galo oo la hubsadaba qofka inuu dhagax ku jiro, xalkiisu ma uun qaliina mase siyaabo kaloo loo daweyn karaa jirto?
Foosey, su-aashan lafteedii waa su-aal aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Waxaa jira mataqaanaa maanta casri baa la gaaray, qalitaan qasab ma aha. Waxaa jira marka hore burburis, waxaa lagu burburin karaa dawo. Dawadaas haddii ay burburin weydo, waxaa jira mataqaanaa meel inta lagu geliyo. Aniga kolley Yuruban ku aqaanaa, Jarmankan ku aqaanaa, ma ogi inay taalo meeshan, laakiin waan rajaynaynaa annaga laftigeena inaan keenno. Marka meeshaa lagu gelinayaa, biyaa lagu shubaya, halkaasaa lagu xiraya, dhag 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 dhag, way kaa burburinaysaa. Intii intana biyaa lagaaga xiraya, iyadoo sideeda dhagaxiiba sidiisuu kaasoo durduraya, uu soo baxaya. Marka taas ayaa jirta, laakiin qalitaan waxa waaye markii kelida dhan ay qabsato oo la yidhaahdo Allah leeyahay qofkan xal kale male.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haatan waxaan idin ogeysiineynaa in dhinacayo qadadka teleefoonadu ay si toosa idinkugu furan yihiin oo aad barnaamijka uga qeyb qaadan kartaan, iyadoo qeybihii dhexe ee barnaamijka aan ku guda jirno. Waxaynaga codsi ah inaad TV-ga iska gaabisaan marka aad telefoonka soo wacaysaan, isla markaana aanu telefoonka ka wada socono si su-aashiina dhakhtarka iyo anigubaanu si wanaagsan isu ugu maqalno jawaabta ugu habboon markaasi uu dhakhtarku kuu siiyo. Waan rajaynayaa inaad codsiga tixgelin doontaan. Ha hilmaamin inaad TV-ga ka fogaato ama aad iska gaabiso. Daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira. Halo STN. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxma. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa anoo Cabdishakuur oo kaasoo wacaya Mooyaale.
Cabdishakuur, soo dhawow, su-aashaada u gudagal.
Waa dhawey walaashay, waxaan ka codsanahay dhakhtarka inaan weydiiyo laba mid ahe anoo maxa marka ciribta oo kaleeto ay xanuunaysa. Ahaan tan kale waxaan dareemayay kilada adi yar xanuunkeeda. Lugtan bidaxka dhinaca gadaale ayaa xanuunkada dareema. Laakiin sida kale kaadida waa ceshan karaa. Laakiin somehow markaan anigaan yar daaha oo kaleeto, maybe hadii waa yar dareema kaadidan ay dhibaysa, inaan degdeg ah musqul aada ayaan jeclahay. Hadda ka horan anigoo yar oo sideed class ah yaan isku arkay kaadida waan isku celin jiray. Maxaan isku arkay marka inaan waqti inaan anoo kaadinaya kaadi oo dhiig ahaan ah dhiiga ku jiro. Waagaas waa lay daawey. Marka waa it was somehow very far, 2000 meelahaas ayaa. Marka kadib wuu samaaday, dhib ma qabin. Laakiin ciyaartooy banooni aan ahay. Marka kadib waxaasaan isku arkay. Marka hadda markaan weynaado waxaan arkay inay ciribta oo kaleeto i xanuunaysa, lugahan ka yar daali. Laakiin kaadidan waa isku celin karaa oo anoo maanta musqul aan aadin, maybe from morning to 6 saac oo kaleeto mase 7 saac. Waan is arkay marmara marka kaadida marka ay qabato inaan degdeg musqul aado ayaan jeclahay. Aan isku arkay. Marka taasoo kaleeto ii weydiinaysaa su-aasheeda. Tii kale maxaa waaye, anoo NHIF qaba, NHIF kaas aan ku aaday isbitaal kale, isbitaalkaas ma aadi karaa ayuu yiri macalin agtayda fadhiyo ee iga codsaday su-aashaas. Oo marka laakiin isagana isbitaal ku qornay maogi, isbitaal kale miyaa lagu aadi karaa? Taasna waa weydiinhayaa inaa weydiisaan jeclahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur.
Waaya walaasha, insha Allah, shukran.
Doctor, NHIF ta waxuu yiri isbitaal kale laguma aadin, laakiin isbitaal kale ku qoran weli laguma aadin. Xagga dhakhtarka ma ugu imaan karaa? Iyo su-aashii kale kelida.
Cabdishakuur, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso. Reer Mooyaale waa dadkaygii, ayagana waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Cabdishakuurow, iga raali noqo. Runtii adiga infectiona ku haya saad sheegayso, waa infectiona ku haya, ciribtaas ku xanuunaysa iyo dhankaas ku xanuunaya waa infection. Marka sida u dhaqsaa badan kaadida iska fiiri. Haddii ay jiraan dhakhtar fiicanoo oo ultrasound scan ku saari karana iska fiiri kelida laftigeed, halagaa fiiriyo. Daweyd leedahay, dawaa lagu siinayaa, xanuunkaas wuu kaa ba'ayaa, kan ciribta laftigiisa wuu kaa ba'ayaa. Wax dhib weyn ma aha, Ilaahay dawaha kuu soo dejiyo. Marka tan NHIF ta waxaa jira NHIF qaarkood oo cisbitaalku qoran, cisbitaalkaas keliya ayaa loo ogol yahay. Cisbitaalkaas inuu soo sameeyo referral maahane ma tegi karo meel kale, isagama tegi karo, xur uma aha. Waxaa jira NHIF ta laftigeed waa kala nuuc baa jira. Dadna xur bay u yihiin, meeshay rabaanay tegi karaan. Dadna waxa waaye ma taqaannaa qarash gooni ay leeyihiin a ugu jirta. Qarashkaas haddii ku dhamaadana waa u dhamaatay asaga iyo familkiisa. Haddii ay qarashkaas oo wela jirana meeshuu rabo u aadi karaa. Dadna waxa waaye ma aragtay hal cisbitaala lagu qorayaa, cisbitaalku ku qoran yahay, meel kale ma aadi karo. Haddii cisbitaalkaas laakiin referral oo sameeyo keliya ayaa NHIF ta kaarkiisa ay u shaqeynaysaa qofkaas, si kale ay ugu shaqeynaysa male.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa Cabdishakuur iyo qofkii kale ee su-aasheena soo weydiiyeyba in ay ka faa'iideysteen. Daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo STN. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa Maxamed Faarax, Wajeeraan joogaa.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Faarax.
Maxamed, waa yahay, telefoonka igala soco, su-aashaada u gudagal.
Telefoonka kaa socda waxaa waaye, waxaan qabaa pressure waan qabaa.
Haye.
Lugaha hadda aad iga haya oo yani.
Telefoonka igala soco, TV-ga ka dheeraw ama iska gaabi adigoo raalli ah.
Gaas, gaas, gaas.
Haye Maxamed.
Marka waxaan u baahanahay luga dhul hadda ishuwaya.
Haye.
Waana lugaas, waana ugu socona lugaha.
Haye.
Marka dhakhtarna waa i daaweeya oo dawadan isiinaya, waxba iima taran badaas. Infection waa igu helay, infectionkii waa iga daaweeyey, haddana weli haddana sidoo kale haddana xanuun aan u garanaya.
Haye, da-daada waa imise sano jir, sanadkaaga?
Ya?
Da-da imise sanaad jirtaa?
Waxaan jiraa 40, waxaan jiraa 70.
70?
Ha.
Waayahay, dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su-aashaada.
Gaasna waa i dhibaya.
Gaas?
A.
Haye.
Gaaskaas waa i dhibaya, aad buu ii dhibaa gaaska mar walba.
Waa hagaag.
Biyo kullu iga soo gadamaya.
Haye.
Waa sidoo marka dhibkaasaa qabaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Ah.
Doctora.
Magaciisa?
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Wajeerna waa dadkaygii laftigooda, meeshaas waan ka dhashay. Reer Wajeer meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Buula Cali Macow yaanan ilaawin. Marka xigta, Maxamedow, waxaan ku leeyahay horta haddii da-da 70 aad jirto, adiga waxaad u baahan tahay daawo joogta ah. Hadda ka horna waa ka sheegay, haddana waa sheegayaa. Daawo joogtaad u baahan tahay oo gaaska ah, daawo joogta oo lafaha ah ayaad u baahan tahay, lama deyn karo. Maxaa jira dhe, haddii ay qofkii uu yahay 30 jir, haddii la daaweeyo 10 beri daawadaasayt haddii uu cuno waa dhamaatay, wuu fiicnaanaa, ama cirbada la siiyo wuu fiicnaanaya, bes waaye, daawo kale ma u baahna. Laakiin qofka hadduu 50 sano uu dhaafo ama 60 uu gaaro, lafa xanuunka waa inuu mar kasta daawo u helaa. Haddii uu qaadanin ma socon karo, waa fariisanaa. Gaaska hadduu daawo u qaadanin mar walba waa kusoo noqnoqona, waa dhibaa, ilaa da-baa meeshaan jirta. 70 jir haddii aad tahay, adiga waxaad u baahan tahay daawo joogta ah. Haddii Wajeer aad joogto, waxaad yeelaysaa meeshaas dhakhtar fiiri. Haddii aan la helaynina, waxaad raadsanaysaa daawada la yiraahdo, runtii aniga hadda daawo meeshaan Hindi iyo waxaasaa laga yaqaanaa daawo Hindi. Marka waxaad raadinaysaa daawo la yihahdo ibuprofen oo lafaha u roon. Calooshana waxaad raadinaysaa daawo la yihahdo esomeprazole aad raadinaysaa. Haddii daawadaas aad hesho, ammaan baad helaysaa. Kaadidana iska fiiri, iska baar, tag cisbitaalka weyn oo Wajeer. Hadduu Alla idmo, Ilaahay daawo ha kuusoo dejiyay. Laakiin adiga waxaa u baahan tahay daawo oo soconaysa, aan la dhaafi karin ilaa tun Rabbi ay ka imaanayso. Laakiin qofka markuu da' yahay oo lafa xanuunkaas uu yimaado, osteoarthritis ayaa imaanaya, osteoporosis waxa la yihahdaa imaanaya, waxaa imaanaya arthritis a imaanaya, carjawgaa dhammaanaya. Carjawgaas hadduu dhammaado, markasta xanuun oo aan dhammaanaynin jira. Da-ba mar haddii aad naqato, waan ka xumahay, laakiin da hadday jirto mar kasta waa loo baahan yahay. Anigaan aad ii jeeda maalin walba daawaan qaataa, haddaadan qaadanin waa fariisanaysaa. Marka adiga waxaad ku dadaalaysaa daawada mar kasta inaad qaadatid. Hal mar dhakhtar loo tago oo cirbado iyo daawo laga soo helo oo lagu caafimaado oo la dhaafo ma suuragelayso. Adiga ma aha, laakiin qofka yar waa karaa, 20 jirka iyo 30 jirka, weliba 40 jirka xataa problem ma laha. Laakiin mar haddaad 50 dhaafto, 60 iyo 70 iyo 80 haddaa gaarto, daawaa loo baahan yahay.
Waa hagaag doctore, aad baad u mahadsan tahay. Dhinacayo qadadka teleefoonada iyo daawadayaasha ku jira ayaan sii ambaqaadayaa. Hallo STN.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, soo dhawow, magacaaga meeshaad joogto?
Bay Bara Cali oo Mandera.
Bare, aad baan kuusoo dhaweynayaa, su-aashaada u gudagal.
Waan ku salaamaya adig iyo Dhakhtar Cali Macow.
Salaamullah.
Marka waxaan rabaa maamo xanuunsan oo mataqaanaa, Ilaahay waa ku roon yahay, magaasa magabelaaya, calooshana xanuun walaa bishii lixaad oo sanadkii hore ilaa hadda. Dhakhtar Cali Macow bal daawadeeda weydi.
Waa hagaag. Ma su-aal kalaad qabtaa mase waa intaa uu soo gaabiyey dabcan?
Inaan asaga la hadlo waan jeclaan lahay.
Waa hagaag, wuu ku maqlayaa doctor.
Ya.
La hadal, wuu ku maqlayaa.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, iwad.
Dr. Cali Macow, maama 80 sanadkeeda aas yahay, waa xanuunsan tahay, calooshan ilaa xudunta ilaa meesha laabxuunshada dhexdooda ay xanuunsan tahay, gaas waa qabtaa, mataqaanaa, Ilaahay kuu roonaaye. Xanuunkeeda waa kaas, waa maamada eeda waa xanuunsan tahay. Isbitaal waa geey, waa la cabiray, waa la fiiri, Mandera intaasoo koono computer waan saari, wax ma qabtaa la dhihi haya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, haye.
Marka warkeeda waa ka.
Ilaahay caafimaad ha siiyo xaajiyada. Runtii haddii barow, haddii aan kuu sheego, horta xaajiyada ma fiicna, xanuun way qabtaa, xanuun way qabtaa. Qof xanuun qabana xanuun ma qabto, waxba ma qabto lama dhihi karo. Marka baaritaankii loo baahnayo oo muhiimka ahaa lama suubinin. Laakiin hadday saas tahay, aniga hadda laba daawo aan kuu sheegayaa. Labadaas daawo fiiri haddii meesha laga heli karo. Mid waxa waaye Nexium 40 milligram ah, Nexium 40 milligram ah, iyo mid kale, mid kaloo la yidhaahdo ciprofloxacin la yidhaahdo oo 500 milligram ah. Nexium oo 40 milligram ah iyo ciprofloxacin oo 500 milligram ah, markiiba waxbay ka dareemeysaa oo xanuunka waa ka degaya hadduu Allah idmo. Ilaah baa dejiya, dejin kara. Hadduu Allah idmo waxbay taraysaa. Marka mar dambe nala soo xiriir. 80 hadday jirto lama soo qaadi karo, laakiin meesheeda Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, daawadaas ha loo raadiyo. Hadday ku fiicnaato iyo haddii kalaba dee waxaad nagala soo xiriireysaa TV-ga wiiga dambe hadduu Alla idmo.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Bare waxaan u sheegayaa haddii uusan qoranin dawada magaceeda, waana kuu muhiim in aad qorato si aad u raadiso oo maamada u siiso. Facebooka oo ah STN Somali TV barnaamijku live ayuu ka yahay oo halkaas wuu kusii jiri doonaa markuu dhammaado. Halkaas waad ka daawan kartaa, dawada magaceedana waad ka qoran kartaa. Waa STN Somali TV. Haddaba barnaamijku toos ayuu ka yahay. Marka uu dhamaadana isagoo dhammaystiran ayaad heli doontaa oo dib waad u daawan kartaa si dawada magaceeda aad u qorato adiga iyo dhammaanba dadka kale ee markaasi dawooyinka loo sheegay. Aad baad u mahadsan tihiin. Daawadaha kale, hallo STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Hello.
TV-ga iska gaabi adigoo raalliya.
Waa iska gaa walaal.
Codkaygii ayaan weli maqlayaa, uu kugu dheereysan yahay. Iska gaabi, telefoonka igala soco. Magacaaga iyo meesha aad joogtana ii sheeg.
Hello, waxaan joogaa Wajeer, Cusmaan Xuseen aan lidhaa.
Haye Cusmaan, soo dhawow, su-aashaada u gudagal.
Walaalay, waxaan rabaa dhakhtarka inaad sii weydiiso, lugahan baan ka joogi leeyahay.
Haye.
Lugahan baa laga haystaa xanuun, ugu xanuunsan yahay saaid.
Haye.
Beera dusha waa ilxaban, lugahan waa ka socon lahay.
Haye, imise sano ayaad jirtaa?
30 meelaa, 33aan jira da-day waa intaas. Lugaha waxaa ilxabana hoos loo waa ay belbelayiin iyo gacmaha.
Haye.
Iyo dushaan ka socon lahay, gaas iyo waa aqaan lahay walaale.
Haye.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaad sii weydiiso lugaha waan iyo waxaan maxaa keen.
Waa hagaag Cusmaan, aad baad u mahadsan tahay. Dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su-aashaada.
Waay.
Cusmaan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso. Annagoo wada jir ah reer Wajeer mar labaad meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ku leeyahay Cusmaanow, adiga sa wax u sheegayso waxay u eg tahay laba cudur ay noqon karaan. Mid waxa waaye tufta waxa la yihahda ama riixda, iska fiiri, taasa lagaa baaro. Marka labaad brucella waxa la yihahda, brucella oo hilibka laga qaado oo Soomaalida aad iyo aad ugu badan tahay, laftigiisa saasuu sameynayaa, hurkaas iyo xanuunkaas ayuu sameynayaa. Labadaas cudur iska baar, ama waa in lagaa fiiriyaa tufta ama riixda waxa loo yaqaano rheumatismka la yiraahdo, ama brucella wax la yiraahdo. Labadaas haddii lagaa baaro waa la helayaa cudurkaaga, daawadiisna waa la helayaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa dawa bixiya.
Dawa Allah ku soo dejiya, Ismaano.
Aamiin. Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale daawadayaal, waxaan idin xusuusinayaa inaad TV-ga iska gaabisaan oo aan telefoonka ka wada soconno. Su-aalaha aad dhakhtarka soo weydiineysaan waxaa muhiim ah in si wanaagsan dhakhtarku uu u fahmo si jawaab uu uga bixiyo, balse haddii TV-ga uu kugu dheereysan yahay, codkeeni uu nagu soo laabanayo, si wanaagsan isuma maqli karayno, waqtiguna waa uu kugu soconaya. Marka daawade, adigoo raaliya, barnaamijka markaad ka qayb qaadanayso waa muhiim inaad TV-ga iska gaabiso ama aad ka dheeraato. Daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo STN. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa hagaag, waxaad moodaa daawadahaasi inaanu ismaqli kari la'nahay, cilad dhanka khadka telefoonka ah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Soo dhawo walaal, magacaagii, meeshaad joogto?
Aftiin Macalin Maxamed la yidhaha, waxaan joogaa Mandera County, magaalada la yidhaha Lafey.
Magaca igu celi adigoo raalli ah.
Aftiin Macalin Maxamed.
Waa hagaag, ee su-aashaada u gudagal.
Aftiin.
Su-aashaydi dhakhtarka waxaan weydiinaa, xoogaa cajisaa yahaaya, markii ugu badan waa maxogan ilaa caloosha aad iyo xanuunaya.
Haye.
Qofkan dad wax cunano xid cunan, waxaa la rabaa inaad yani waxa saxaray waxaa soo koobtan ay ka imaadaan calooshaasa, markaan dhaqaaqeeda ay dhibaysa, wixin cuno kulli waa ila fariisanayiin weeg dhan, anagoo hataa musqultiga inaan arkaya. Marka dhakhtarka bal waxaan weydiinaa bal calooshaas mashiinta ay fadhida ee wixii lagu safeyn lahaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Aftiinow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinaysa annagoo wada jir ah. Meesha aad joogto, dhulka aad joogto, ummadda Soomaaliyeed ee degan oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa salaamaya. Marka xigta waxaan ku leeyahay calooshaada runtii aad iyo aad bay u jiran tahay. 3 maalmood haddii saxaro aadan gelin cudurkuuma laabna. 5 maalmood, subxaana Allah, sidee laisugu daynayaa? Marka waxaa jira daaweynaa jira oo la qaadan karo, oo daawooyinkaas oo saxarada keenayo oo caloosha jilcinaya, adigana wax kuu geysanayn ayaa jira. Meesha aad joogta hadduu dhakhtar jiro joogo, u tag dhakhtar, bal fiiri caloosha haddee dhibaato yayna ku dilin. 5 maalmood hade waaba sumowdayba, sunbaaba aada noqotay. Marka waxaad yeelaysaa lactulosa, daawo la yidhaahdaa jirta lactulosa. Lactulosahaasaad soo qaadaysaa, 2 koob shaah, 3 koob shaah ranji ah aad ka daba qorqorinaysaa. Markaad kaas cabto, saxaradaada caadi u imaanaysaa adoon shuban kugu dhicin, tartiib oo weliba raaxa miiran ah kaa bixaysa. Marka waxaa jira, aniga aan kuu sheegayaa, makiinaa jirta oo lagu xiro caloosha oo caloosha dhan dhaqaysa. Waxaa laga yaabaa taas inaad u baahan tahay, laakiin taas waa inaad heshaa. Meelaad ka helaysana garan maayo haddii, laakiin aniga Jarmankan aan ku leeyahay, aniga lafteeda qaba, laakiin makiinadaas camalaa u baahan tahay. Mar taas intaad ka helaysa kolley iyo kolleyba waxaad yeelaysaa bal daawadaas raadso. Calooshana waa inaad socodsiisaa, waa in la socodsiiyaa caloosha. 5 maalmood haba isku daynin, dhibaatay kaasoo gaaraysaa.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Daawadaha ugu dambeeya ee qadka telefoonka ayaan fursadda siin doonaa, dabadeedna waan soo xiri doonaa. Daawadaha ku jira, halo STN.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Aabayaa xanuunsan, kilidii oo sintaa xanuunaysa.
Magacaaga iyo meeshaad joogto ii sheeg.
Waxaan joogaa, waxaa la yidhahaa Xaliima Xasan, waxaan joogaa Mandheera.
Haye Xalima, soo dhawow, su-aasha u gudagal.
Aabayaa xanuunsan, kilida iyo sinta sheegina, hataa kuma fadhiisin kara, kuma socon kara.
Haye.
Iyo raaya.
Haye.
Xanuunkaasaan daktarka weydiin lahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Magaceed?
Xaliimo.
Xaliimo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso annagoo wada jira. Reer Mandheera mar labaad waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka haddii odayga waa jiran yahay saad sheegayso, aniga da'diisna hadda weli kuma weydinin, mana ogi, laakiin odayga wuxuu u baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan baaritaan u baahan yahay haddiiba keliyihii iyo raayihiiba ay u dhacday. Marka waxa waaye arrintan meel xunay maraysaa, infection xoog badan oo keliyihii kaadiheysta oo u dhacay, maaragtay, xiniyaha ama raayaha ay u dhaceen, waa aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado cudurkaas noociisa wuxuu yahay, sida dawadiisa loo siin lahaa. Dhakhtar fiican waa in la raadiyaa. Maxaa dhahay, ninkan infection ayaa si xun u haya. Waan rajeynayaa infection keliya inuu ku egyahay, laakiin waa in baaritaan loo sameeyaa. Daawo keliya si ma anfacayo ninkan, waa in baaritaan loo sameeyaa. Haddii aad karto u geey dhakhtar fiican, dhakhtarka ugu fiican meeshaas jooga. Haddii aan lasoo qaadi karin oo la keeni karin Nairobi oo kale, meeshaas dee si fiican ha loo fiiriyo sidii ay waxaan ugu cirib tirmaan. Ilaah baa cirib tiri kare, daawo Allah u soo dejiyo odayga.
Aamiin. Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, kelimadaada ugu dambeysa.
Foosey, marka uu koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa STN Star TV shaqaalaheed iyo madaxdeedii inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagoo wada jir ah inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay cudur wanaagsan ma jiro. Wax kastoo aad qabto, cudur kasta aad qabto, ha isku daahinin, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar u tag, sariirtaasaa saarnaanin. Haddee horta dhimasho, kula nafsin daa'iqat lmowt, idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofka fakan karaa male, waktigaaga wakti lagugu dari maayo, laakiin dadaal baa la rabaa. Ka dhaqaaq meesha, sariir ha fuulin 10 sano iyo 5 sano iyo sariir intaad saaran tahay. Markaas kadib hadduu Ilaahay taadii uu keeno aad ku dhiman karto, laakiin shantaas sano waad shaqaysan kartaa, ama 10-ka sano ama 20-ka sano. Waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, taas wax ka wanaagsan male, caafimaadka wax ka qaal badan male, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Waa hagaag doctore, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka ayaa intaa inooga dhan. Haddii aad dooneyso inaad dhakhtarka markaasi la kulanto, xaruntiisa International Health Medical Center waxay ku taalaa xaafadda Islii, wadada 12aad ama 12-ka, hadba sidaad u taqaano, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad. Kaarkaaga NHIF ta ayaa sidoo kale lagugu daweynayaa oo xarunta ay ku shaqeysaa, iyadoo markaasi lambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoranna aad kala xiriiri karto xarunta dhakhtarka. Gebi ahaanteena isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo fiid wanaagsan.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heello shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxad leh ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay, dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.